الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: باب الخلع. باب الخلع waa baabkii sideedaad oo kitaabu albeyc ka tirsan. Kitaabu talaaqan raba, waa baabkii sideedaad min kitaabi talaaq. Hal xadiidood oo riwaayaba badan leh keliya ayaa ku jira. Cashirkanna wuxuu noo noqonayaa cashirkii 168aad, 168. Baab alkhulc. Alkhulcu asalkiisa waa siibis, dhar iyo waxaa lamid ahoo layska siibo ayaa la yidhaahdaa khulciga, ay khalaca thawba ayaa la dhahaa. Qofka markii dharkiisu iska siibo dharkii uu xiraa ayaa khalaca thawba la yidhaahdaa. Idan khulacan asalkiisa ah firaaqu zawji imra'atahu biciwad, sharci ahaan waxaa weye ruuxa haweeninka oo haweenaydiisii faaruqo, bedel hanti oo qaatayn uu ku faaruqo. Kala taggaasi ayaa wuxuu la mid yahay ilay labadan lamaana waxay isu yihiin sida labiska oo kale, siduu Rabbi uu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idan labiskii ama libaaskii macnawiga ahaa oo uu ninka u ahaa oo ay hugneed, asna sidaa oo kale ay labis u aheeday hugnaa oo ay siibtay weeye. Waxaa dhar la siiba oo kale ayaa lagu shabahay. Muhimaddiisana waxa weeye takhliisu zawjati min zawjiha, haweenayd inay ninkeedii ka takhallusto oo ay ka tagto calaa wajhin laa rajcata lahaa, si aanan isku soo noqosho lahayn. Nacam, rajcada waxaa weye khulaca ka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dood ka jira khulacu ma talaaq baa mise ma ahin. Nacam, asalkiisa sharci ahaan inuu bannaan yahay laiskuma haysto, kama qaala tacaala: falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Labadoodaba dembi kuma laha ku saabsan wixii ay isaga furatay ninka, iyadana bixinta dembi kuma laha, isna qaadashada dembi kuma laha. Nacam, ama axaadiidta waxaa noo imaan doona xadiidka uga caamsan oo baabkana keligiiba soo arooray. Nacam, sheekha wuxuu leeyahay: waalkhulcu tajrii fiihi alaxkaamu alkhamsa. Hadalkan oo kale gadaalna wuu nooga keeni doonaa. Wuxuu leeyahay waxaa ku dureersanaysaa shanta loo yaqaano shanta xukun, axkaamu alkhamsa. Mar waajib uu noqonayo, mar xaraam uu noqonayo, mar karaahiya uu noqonayo, mar sunno uu noqonayo, mar uu iska bannaanaanayo. Intaa waxaa kala rogaya oo ka dhigaya, mar waajib ka dhigaya, marna ma ahee xaraam ka dhigaya, hadba nolosha labada ruux ka dhexaysa heerka ay markaas marayso. Waan arki doonaa. Horeen oo galnay xadiidka ugu horeeya, waaba xadiidkan keliye. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana imra'ata Thaabit bni Qays أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، ثابت بن قيس ما أعيب عليه في خلق ولا دين، ولكني أكره الكفر في الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتردين عليه حديقته؟ قالت: نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقبل الحديقة وطلقها تطليقة. رواه البخاري. وفي رواية له، أي للبخاري: وأمره بطلاقها. ولأبي داود والترمذي وحسنه أن امرأة ثابت بن قيس اختلعت منه، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم عدتها حيضة. وفي رواية عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم عند ابن ماجه أن ثابت بن قيس كان دميما، وأن امرأته قالت: لولا مخافة الله إذا دخل علي لبصقت في وجهه. ولأحمد من حديث سهيل ابن أبي حثمة: وكان ذلك أول خلع في الإسلام. Nacam, xadiidka saad arkaysid inta hora saxiixayn waxaa weeye Saxiix Albukhaari ayay ku jiraa, intaan dambena waa riwaayada ahli sunan ah. Riwaayadda koowaad waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi. Riwaayadda labaad, nacam, riwaayad Camr ibnu Shucayb sanadkiisa lagu wariyey. Riwaayadda saddexaad Imaam Axmed ayaa wariyey. Saddexdaa riwaayadoodba waxaa laleeyahay waa daciif oo dambe. Hadday saddexdaa daciif noqdaan, qisada asalkeeda waa sugan tahay oo Saxiix Albukhaari ay ku sugan tahay. Waliba sheekh inta suuragal wuu soo gaabiyey, waa inta maxalu shaahidkiisa ah. Ile haddii qisada dhan kaamilkeeda waxaa weye cashirka waa dheeraanaya, darsigan kitaabkan waa ballaaranaya. Xadiidka haddaan ku noqonno, xadiidka sidiisa wuxuu ka warramaya axkaamu alkhulaci. Ibn Cabaas Allah ka raad noqday, isaga aabihiiba waxaa laga wariyey ana imra'ata Thaabit ibna Qays, in haweenaydii Thaabit ibna Qays xaaskiisa ahayd, waa Thaabit ibna Qays ibna Shamaas, saxaabi jaliila, ansaari ahoo walow reer Khasraj huu ahaa, aftahana, khatiibu alansaar, bal khatiibu rasuulillaah, afhayeenkii rasuulku ahaa. Wafdi iyo markay yimaadaan nin Ilaahay aftahanimo waxaa dulqaad u dhiibay oo caqli. Wuxuu ku jiraa saxaabadii ayagoo nool nool janno looga bishaareeyey. Thaabit ibna Qays ninkaasuu ahaa, Thaabit ibna Qays ibna Shamaas. Qisadiisa macruuf waaye fi suurati Alxujuraat, sabab nuzuulkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Qisadiisa meeshaa looga hadlay. Amaa haweenaydiisan ama afadiisan magacyo badan ayaa lagu sheegaa, ma sugna. Jamiila la yidhaahdaa waa la yidhi, ma ahe Zaynabaa la dhehi jiray waa la yidhi, ma ahe Xabiibaa la dhehi jiray waa la yidhi, ma ahe Maryam aa la dhehi jiray waa la yidhi. Intaba waa la wariyey. Nacam, labada hore Jamiile iyo Xabiiba oo kale. Qaar waxay ku sheegeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inay la dhalatay, way ansaariya khasrajiya ahayd. Qaarna waxay leeyihiin mehe Cabdullaahi baaba dhalay, waa walaashii iyo waa gabadhii.
Kuwo kalena waxay leeyihiin maya, Jamiila binti Sahl ayaa la dhihi jiray. Calaa kullin magaceeda ikhtilaafaadkaas faraha badanaa ku jira, wax xukun oo ku dhisanna ma jira. Way qisada waa dhabo, waa sugan tahay. Haddaan aqoonay labada ruux ay qisada dhex martay in ku noqonno, wuxuu yidhi Cabdullaahi, haweenaydii uu qabay Thaabit ibna Qays ayaa atat u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam u timid. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, Thaabit ibnu Qays ninka la yidhaahdo, maa aciibu calayhi fii khuluqin walaa diinin, ku ceebin maayo ama ku cambaarin maayo dabci iyo diin midnana, dabci iyo diin xumo kuma ceebaynayo. Walaakinii hase yeeshee anigu akrahu waxaan nacayaa alkufra abaaldarro fi lislaami, islaamka dhexdiisa in aan ku jisaar noqdo anoo muslim ah ayaa nacbay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina ha ahaad korkiisa ahaadeene, isagoo durbo ujeedkeeda fahmay, wuxuu ku yidhi: aturaddiinii calayhi, ma u celinaysaa xadiiqatahu, beertiisii, beertii maharkuu hore kugu siiyey waad u celini? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa waanu celinayaa. Riwaayadaha qaar oo sunanka waxaa ku jira wa ziyaada, xataa dheeraad, bal dheeraadka ha joogee. Haabay tiri, waanu celini. Qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa haadeene, saxaabigii Thaabit ahaa wuxuu ku yidhi: aqbil ilxadiiqa, beerta ka ogolow, macnaa ka guddoon, watalliqhaa tatliiqatan, fur furitaan fur, ma ahe ama hal dalqadood ku fur, labada way noqon kartaa, masdar ficilkiisa xoojinaya ama inay noqon kartaa tira oo cadad ah, hal dalqadood. Rawaahu Albukhaariyu, intaas Imaam Albukhaari ee saxiixiisa ku wariyey, bisanadkiisa ku wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Bukhaari leeyahay wuxuu ku yidhi: wa amarahu bitalaaqihaa. Intay ku jirtaa riwaayadan? Waxay ku jirtaa watalliqhaa tatliiqatan beddelkeeda, oo wuxuu ku yidhi: aqbil ilxadiiqa, beerta ka ogolow, wa amara wuxuuna faray way bitalaaqiha. Waxaa suuragal ah riwaayadda hore in lafdiga rasuulka lagu wariyey, tanna midan macnihii uu ka wariyey, maxaa yeele watalliqhaa waa amarkii laftiisa. Marka inta macnaha lagu wariyey dhici kartaa tan labada jumlo waa isku macno, watalliqhaa fur iyo wuxuu faray talaaqideeda waa isku mid. Intaas waa xadiid saxiix oo sugan. Nacam. Riwaayadda ku xigto Abu Daawuud waxay leedahay: imra'ata Thaabit ibna Qays ikhtalacat minhu, way iska khulacday, minhu ay min Thaabit, ninkeedu waa iska khulacday. Fajacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ciddatahaa, ciddada ay galaysana wuxuu ka dhigay xaydatan, hal caado kaliya. Waa tii la dhihi jiri istibraa'u rixm. Nacam. Maxay tahay? Wajacala annabiyu ciddatahaa xaydatan, hal caado kaliya. Nacam. Riwaayadan Abu Daawuud waa daciifiyey Doctor Maahir, daciif iyagu uga baxay. Shariif Cabdinuurna waa saxiixay.
Oo waa sugan tahay buu leeyahay riwaayadan in ciddadeeda ay halkaa ciddo tahay caada. Riwaayadda dambe oo Camr ibnu Shucayb ayada waxaa sheegaysaa sababta ay ku nacday, ayadoo aan diin iyo dabci midna xumadooda ku eedaynaynin, sababta in laga furo ay u dalbanayso waa maxay? Waxay leedahay ninkaasi ha dabci wanaagsanaado, ha diin wanaagsanaado, kaana damiiman, nin qurux daran buu ahaa. Qiimaha rageed quruxda kuma xirnee moogta, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam caqli iyo dulqaad ku ammaanay. Marka riwaayaddan waxay leedahay waase daciife, wuxuu ahaa sababta ay iskaga furayso inuu ahaa nin aada u qurux daran. Oo waxaa laga sheegay in ay tiri lowlaa makhaafat allah, cabsi alla haddaynan ahayn, haa la basaqtu fii wajhi idaa dakhala calay, wejigaan uga candhuufi lahaa markuu iisoo galo nacaybka aanu qabo. Ha ahaatee ma sugna warkaasi. Riwaayadda intaas qeyb ay ka tahay. Waxaa uun sugan inay khulac dalbatay oo dabci iyo diin xumana aynan ku eedaynayn. Inay sayn tahay sidaan ku nacday waa suuragal, inay si kale tahayna waa suuragal. Ha ahaatee sheegitaanka inay sidaa tiray waa la sheegay, laakiin ma saxna. Waa riwaayadda uga dambayso Imaam Axmed, ayadana waxaa sheegay khulacii ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa ka dhacay inuu ka ahaa. Ayadana riwaayad xadiid ahaan uma sugno, daciif weeye. Nacam. Idan qisada dhacday waxaa weeye haweeneydaas magacay doonta lahaatee saxaabigaas uu qabay Thaabit ibna Qays ibna Shamaas, asaxaabiy alansaariy alkhasrajiy ahaa, saxaabi aada u qiimo badana, ilaa noloshiisa janno looga bishaareeyey, inay haweeneydaasi in laga furo ay dalbatay, rasuulka u soo dacwootay, aynana ku been abuuran. Tiri ile dadka waxa la qiimeynaa berigaas waa labada, bani aadamkana labadaas u qiimo ka leeyahay sidiisaba, waa diin iyo dabci. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Lay raggu kiilo laguma qiimeeyo, keliya waxaa lagu qiimeeyaa labadaas. Idan waxay u sheegtay ninka inay labadaaba uu ka wanaagsan yahay u qirtay, laakiin cilladan ay sheegtay oo ay tiri waxaan oo jira wax aniga igu saabsan weeye, oo ah inaanan abaalkiisa gudin, ama ma ahe maadaama aan nacay inaan xuquuqdiisii meel uga dhaco ayaa necbahay. Intaas keliya sheegtay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aal ah: beertii uu horey mahar kuga siiyey ma u celini? Xadiiqa waxaa la yidhaahdaa beerta weliba deerka leh, beer dayran wa. Maxay tiri? Haa, waanu celinayaa. Marka rasuulka saxaabigii wuxuu faray inuu furo beertana ka qaato. Khulacuna asalkiisa waxa weeye haweeneyda haddii ay xaraggeedii xoolo dhaafsato toosay u furmaysaa, isku noqoshaa jambana ma jirto. Meeshan rasuulku uu ku yidhi fur beertana ka guddoon, ma amar baa? Haddii sidaa tahay, amar hadday tahay waa khulac. Ma ahee la talin miya oo furiinka uu yidhi fur oo furiintay ku furanti maahane xoolo weydaarsiga kuma furmin miya?
Halkaa way meesha culamada ay ku doodeen, isku khilaafeen. Nacam, waa u tegi doonaa in ku noqono. Ana imra'ata Thaabit ibna Qays, wuxuu yidhi Cabdullaahi, atat annabiya sala allahu calayhi wasalam ayay u timid, lay dacway ugu timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahyow, Thaabit ibnu Qays ninkii la yidhaahdo, maa aciibu calayhi, ku ceebin maayo, fii khuluqin walaa diinin, dabiic xumo iyo diin xumo midna ku ceebin maayo, walaakina hase yeeshee akrahu, waxaa necbahay, alkufra, abaaldaro ama jisaarnimo, fi lislaami, muslimnimo dhexdeeda ah, oon anigu ku dhaco, isaga ma ahayn, aniga inaan abaaldarro ku dhaco ayaan ka baqayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle intaas wuxuu ka gartay ujeedkeedaba, wuxuu ku yidhi: aturaddiina, ma u celini, calayhi isagu, xadiiqatahu, beertiisii ma ku celini oo horey kuu siiyey? Qaalat, waxay tidhi: haa, waanu celin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle naxariis inay nabadgesiino korkiisa ahaadeene, waa hogaamiye, waa qaadi, waa la taliya, wax waliba. Saxaabigii wuxuu ku yidhi: aqbil alxadiiqa, beerta ka qaado, ka ogolaaw bixinteeda, wa talliqhaa, furna, tatliiqatan, furitaan fur, ama hal dalqad ku fur. Dadka xujaysanayo ku doodayo fasaqa inuu tatliiq yahay, ereygan tatliiqhanay cuskanayaan. Riwaayadda kale oo Bukhaarina waxay leedahay: wa amara bitalaaqiha, wuxuu faray beerta ka qaado, furna ayuu amray. Inta kale waa riwaayadaha daciif ay u badan yihiin. Midda waxaaba xoogaa dood qabtaa Abu Daawuud iyo Tirmidi, oo Tirmidi Xasan ku sheegay. Keliya waxay faa'iidaysay inay iska khulacday oo iska furtay. Waxaa kaloo ku jira cadadda ay tirsanayso hal caado inay tahay. Nacam, sin arkaayo ahlulxadiid dad duray riwaayadda iyo dad xoojiyey taageeray waa yihiin. Riwaayadda saddexaad oo Camr ibnu Shucayb, ayada waxay ku sheegtay sababta ay iskaga khulcaysay inay ahayd qurux darro oo ninka leeyahay ama foolxumo u leeyahay, mase sugnaan dhehnay. Riwaayadda dambe Axmedna waxaa sheegtay khulucii ugu horreeyey islaam dhexdiisa ka dhaca inuu ka ahaa, iyadana ma sugna, maxaa yeele dhacdo kale inay dhici karta, oo bal rag Ibn Xajar uu ku jiro magacyadan haweeneydan oo faraha badan oo kala duwan oo la sheegay, isaga wuxuuba weliba xoojinayaa inay arrimahanba dhowr ay laba dhacdo kala ahaayeen. Maryamna ma dhacdadeeda mar ay ahayd, Jamiile ama Xabiibana dhacdadooda mid kale ay ahayd. Marka inay marka waxaa dhici karaysa inay khulacyo kale ka horreeyeen. Haddii riwaayadda ay sugnaan lahayd, xoog lahaan lahayd, waxaan xukumi lahayn khulacii ugu horreeyey oo islaam dhexdiisa ka dhaco waxay ahaan lahayd kii Thaabit ibna Qays ku dhacay. Ha ahaatee riwaayadda ma sugna, kii ugu horreeyey inuu yahayna waa dhici karaysaa, kuwa kale inay ka horreeyen waa wax dhici kara. Nacam, idan xadiidka kaa weeye matnigiisa. Maa na'khudu min alxadiid, maxaa xukun oo laga qaadan karaa? Wax aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan, ma wada koobi karayn. Nacam, midka ugu horeyso waxa weeye hubuutu asli alkhulaci, khulaca asal ahaan inuu sugan yahay oo islaamka ku dhex sugan yahay, wa annahu furqatun jaa'izatun fi shariicati alislaamiya, kala tag bannaan oo shariicada islaamka ku bannaan inuu yahay. Labaad, ana talaba azawjati iyaahu mubaaxun idaa karihat azawj, haweeneyda haddii ay ninka nacdo, wax kasta ha ku nacdo, Waxaan soo marnay cuyuubu faskhi nikaax, ceebaha ama arrimaha ay haweeneyda ninka ay uga fasakhan karayso, oy cudurrada ka mid yihiin, ulbadida ka mid tahay. Wax badanaan soo marnay, baabulcuyuubi fi nikaax aan ku soo marnay. Idan haddii ay nacdo, ama diin xumaha ku nacdo, ama dabxumaha ku nacdo, ama mee wax kale ha ku nacdo, haddii ay nacdo oo ay ogaato inaan la noolaan karayn, inay fasaq dalbatahay inay u bannaan tahay. Nacam. Saddexaad wuxuu leeyahay qayada bacdu alculamaai alibaaxatu lizawjati bitalab bima ida lam yakun zawjuha yuxibuha. Nacam, culamada qaar wuxuu leeyahay waxay ku shartiyeen dalabkan ama codsigan fasakha ah wuxuu u bannaan yahay haddii uusan ninkeeda jecleen, laakiin hadduu jecel yahay uma bannaana. Laakiin war laga badan yahay, Thaabit ibnu Qays ba uu jeclaa, marka jacaylkiisa ictibaar ma lehe, waxaa weeye xiriirka dhexdooda heerkii joogay ku xiran tahay. Afaraad, annahu yustaxabu lizawji ijaabatu talabiha ila alkhulci idaa talabat. Wuxuu yidhi yustaxabu, waxaa wanaagsan ninka haddii ay iyada codsato inuu ka yeelo. Waayo qooleeyaaba qoorqabad biyo ku cabi diiday, bani aadam qoorqabad laguma hayn karo, dadka jecel ay ku wada noolaan karayaan. Marka walow isaga mar hore yaanaba doonitaankiisa ahaane, haddayba la soo baxdo iyada ay dalbato bannaanka la timaado, inuu ka yeelo ayaa wanaagsan. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay dacwadeeda keensatay, saxaabigan waxba ma weydin, ma jeceshahay mase jecleed ma dhihin. Iyadu wuxuu weydiiyey, ma u celinay waxaad maharka uga qaadatay? Isna wuxuu yidhi bes ka qaado, fur, ka tag. Nacam. Shanaad waa arrin muhim ah, yaxrumu iiqaaca alkhulqi ida kaanat almar'atu mustaqiimatan huma cadalaha zawjaha. Khulaca oo inay xoolaheeda isku furataa ah, ninka iskaga furataa ah, ma bannaana haddii ay iyadoo quman oo ninka uu qalloociyo, haddii isaga xumeeyo, iyadoo jecel isaga nacay. Marka inuu meermeeriyo, cadaadiyo oo ku kallifo inay isfuratahay, taas ma bannaana, dulmi wa haddii ayma dhankeeda ka imaanin ama asbaab lagu khulcaba in lagu furo oo aan keenin, sidii akhlaaq xumo iyo caasnimo iyo afdhir iyo wixii la mid ah, iyadoo iska quman in isagoo nacay. In badanay hadda dhacdaa, in badanay dhacdaa in markaa uu ku cadaadiyo inay isfura tahay, ma bannaana. Sita, ibaaxatu cadliha litaqdi tadiya biha minha alfaaxisha. Nacam, haddii akhlaaq xumo keento, anshax xumo ay la timaado, haa, way u bannaan tahay inuu ku cadaadiyo si ay iyada isaga furato oy uga farabaxsato. Nacam, haweenaydan rasuulku wuxuu ku yidhi beerteedii muu celini, beertiisii muu celini, xoolo maad bixini ma dhihin. Waxaa lagu khulcayna waa maxay? Maharkeedii. Maharkaa wax ka badan inuu ka qaato ma bannaan tahay? Sheekhan wuxuu leeyahay yajibu, wuxuu leeyahay ibaaxatu yajuuzu an yakuuna alciwadu akthar min alsadaaqi wa an yakuuna aqala minh. Waxaa bannaan buu yidhi waxa uu iskaga khulcayso ama isaga furanayso maharkeedii wax ka badan iyo wax ka yar intaba. Waxaan filayaa meeshaas xoogaa doodna waa ku jiraa.
In ka yar in ka badan labadaba inay bannaan tahay inteen ka qaadanaynaa? Fii qowlihi tacaala falaa junaaxa calayhimaa fii maa waa lafda caama, wax badan meherkii ka badan iyo wax ka yarab waa noqon karaa. Fii maa iftadat bihi, waxay isku furato, waxay isku furato inay meheraa ka yar yihiin iyo ka badan yihiin midda lama dhihin, wax furan wey. Sidaa awgeed labadaba ay noqon karaan. Walaakiin hase yeeshee wuxuu leeyahay kariha alculamaau an yakuuna biakthar min asadaaqi, an yakuuna waxay culammada nacsadeen way karaahiye ku sheegeen wax meherkeeda ka badan inuu ka qaato. Meesha kale cadgoose mehe mogta marya dhiig laha lakala furto ma ahay ya waa bani aadane maalina laysu baahan doonaaye. Mar horena Allah wuxuu ku yidhi caashiruhunna bilmacruuf, naam, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, shardi laguma xirin haddaynan ahayn wax anshaxumo ah. Nacam, waayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu weydiiyey beertii keliya. Marka waxay leeyihiin meeshaas waxaa laga fahmayaa wax beertaas meherka ka badan inay karaahiyo tahay, ay si bannaan tahay maca alkaraahiya. Nacam, meel kale rabbi wuxuu nagu waaniyey walaa tansawu alfadla baynakum, markii laysjeclaa wanaaggii iyo abaaladeed iisu gasheen war ha ilaawina. Maanta haddii xoogaa wax idiin dhex mareen wanaaggii hore ayaan la ilaawin waay. Sagaalaad, annahu laa budda fi lkhulci min siiqa qawliya liqowlihi watalliqhaa tatliiqa. Calaa kullin taas muhima ah. Waxaanu imaanaynaa khulac ogaanay, khulacow ma talaaq baa oo rajciyo leh, ma talaaq aan rajciyo laheena, mise waa fasakh oo madax oo aan lahayn ku noqosha? Arrinta mar haddii fasakh noqoto khalaas. Nacam, wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau hal alkhulcu talaaqun maxsuubun min athalathi aw annahu faskhun. Nacam, fasakh waxay oo la furfuray wey guriga meesha laga baabsaray. ذهب الإمام الشافعي إلى أنه فسخ لا طلاق، وهو رواية عن أحمد ولكنها ليست المشهورة في مذهبه. على كل ومقلس الشافعي، إمام شافعي وحو مري فسخ وي خلعيغا وفسخ isku noqosho ma laha ee furiin maaha, waa fasakh. Furiin wax qiyaafkiisa ku furay wey, fasakhana wax laga furay wey qofka. Imaam Axmed waa laba riwaayadeeyey, riwaayad sidaasuu ku yidhi, ama riwaayadda kaloo caamka ah dhanka kale. وذهب الأئمة الثلاثة أبو حنيفة ومالك وأحمد والثوري والأوزاعي إلى أنه طلقة بائنة. Iyagu waxay yidhaahdeen waa hal dalqado ku noqosho aan lahayn, macnaha rajciya ma laha, waa furiin oo aan rajciba lahayn ayar, hal dalqadood oon ku noqoshana lahayn. Calaa kullin wuxuu iskugu imaanaya ama fasakh way dheh ama talqa baa'ina way dheh, khalaas waddadaas xariggaas waa go'ay, waddada waa xirantay. Wadahaba ilayhi min asalafi Saciid ibn Musayib wacataa kada walmujaahid, rag badanna halkaas ay mareen uu leeyahay. Inta wuxuu keenay marka waxay u daliishanayaan qolo waliba, kuwii fasakh u yidhaahdeen maxay daliishooda ah, kuwii yidhaahdeen talaaq waaye maxaa daliishooda ah, war dheer wey. Nacam, qoladan fasakh way dhehayso waxay u daliishanayaan altalaaqu marataan, laba jeer un way soo celinay soo ma ah, wixii dhaafo waxaa weeye waxaan soo noqosha lahayn. Fahaataani talqataani fiihima arajca, waa labadaas lasoo raajacsan karo. Nacam, qaala tacaala fain dallaqhaa falaa taxilu lahu min bacdu, dhammaatay. Idan wixii aanba lasoo rajcsan karin waxay leeyihiin talaaq ma ahee waa fasakh. Wixii aanba lasoo raajacsan karin talaaq ma ahene waa fasakh.
Kuwa kalen maxay dhaheen? Waa dalqa baa'ina. Baa'ina macnaheed ay ku furanto way kaamil oon rajca lahayn. Idan hadalka lafdiga unbaa kale maahana, madmuunkiisa iyo dulucdiisa waa mid oo marba ku noqosho ma laha. Wuxuu ninkaas khiyaar u leeyahay oo uu soo ceshan karo ma jiraan. Wixii dib u heshiina waa halkeeda, wixii dib u heshiin iyo dib isu guursa halkeeda, laakiin wuxuu khiyaar leeyahay uu soo ceshan karo. Haddii fasakh niraahdo war dhammaayba, haddii aan dalqad weyn niraahdana hal dalqoo oo fasakh la xukuni waa iyadana baa'ina, usan waxba soo ceshan karayn. وفائدة الخلاف بين اختيار الخلع فسخا أو طلاقا تظهر بأننا إن اعتبرنا طلاقا فهي من الطلقات الثلاث، وإن كان فسخا فإنه لا ينقص من عدد الطلاق. فوائد الأولى: المشهور من مذهب الإمام أحمد إجبار الزوج على الخلع، وإنما تسن إجابتها. نعم. Fasaqa ma qasaba khulac? Hadday soo dacwooto, qaadiyow, ma qasaba inaad ka fasakhtid khulaca, ma qasaba? Nacam. Wuxuu leeyahy Imaamu Axmed wuxuu qabaa inaynan qasab ahayn, cadamu ijbaari الزawji cala alkhulaci, inaan lagu qasbi karayn, laakiin ay wanaagsan tahay, sunno tahay in la faro oo isna ka ogolaado. الثانية قال الوزير على أنه اتفق كذا كسعه. Intaas waxaa nooga dhammaaday hal baab oo la yidhaahdo baab alkhulac. Waxaa nooga xigaa baab altalaaq, waa baab aad u war badan. Baab altalaaq waa baabkii sagaalaad min kitaab annikaax. 14 xadiidood ayaa ku jirta. Waa baab aada u war badan oo aada isu khilaaf badan. Talaaqa dabcan waa naqaanaa, waa furiin. Nacam. Talaaqu rajcina waa noqdaa, baa-ina waa noqdaa, qaababku u dhacaa bidcina waa noqdaa, sunnina waa noqdaa, mubaaxna waa noqdaa. Nacam. Sidee bay kala yihiin waan arki doonaa. Xadiidka ugu horeeya, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: abgadu alxalaali ila allahi altalaaq. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wasaxahu alxaakim warajaxa Abu Xaatim irsaalah. Nacam. Doctor Maahir wuxuu leeyahy: alxadiidu daciifu walsawaabu fiihi alirsaal. Nacam. Shariif Cabdinuur isna sidaas, xadiidka daciif weeye buu leeyahay. Ama Sheekh Cabdalla Albasaam asawaabu irsaaluhu yiri, xadiidka inuu mursal yahay saxay. Idan mar hadduu xadiidka mursal noqdo waa daciif. Daciifa imaa ha ahaadee muxuu sheegaya? Alalbanina wuxuu leeyahay: wajumlat alqowli ana alxadiida rawaahu can Mucaraf ibn Wasil arbacatu min athiqaat. Nacam. Weliba isaga waa xoojinaya, waa difaacaya xadiidka. Nacam. Alalbani xadiidka waa difaacaya. Nacam. Xadiidka macnihiisu wuxuu leeyahay, Cabdullaahi ibni Cumar, alla ka raali noqday, asaga aabihiiba waxaa laga wariyay, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: abgadu alxalaali, xalaal alla xalaal waxa ugu carab badan ama looga necab yahay, ila allahi, xag Allah, altalaaqu, furiin. Xalaal wax bannaan alla agtiisa waxaa looga necab yahay furiin. Furiinka sidiisu ma wanaagsana, waa guri dhisan dumidii weeye, reer kulmaan kala dirkii weeye.
Naceebaa ka dhashaa, cuqdadaa ka dhalata lamaanihii dhexdooda ah, labadii reeroy ka soo jeedeen, ubadka raad xun ayuu ku reebaa. Marar badan rajooyin buu carruurta ka dhigaa, ama waxay waayaan xanaanadii aabbahood, ama waxay waayaan waxaa weye xanaanadii hooyadood. Na cuqdado badan ayaa na oo sida badan hooyada waad aragta cuqdada ilmahay ku tallaasha, ku abuurta. Marka sidiisaba ma wanaagsana furiinku, kala tagu wax badanuu halleeyaa. Warshad haddana wax soo saaraysay, soo saar joogta lahayd, ayuu istaajiyaa. Marka sidiisaba ma wanaagsanaa, dhaawac daran buu reebaa furiinka. Inta suuragal ah in laga meermeersado ayaa wanaagsan, siduu Rabbi uu yidhi: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. Nacam, xadiidka Muslim warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laa yafruku mu'minun mu'mina. Wuxuu yidhi qof muslim ah haweeney muslimad ma naco. Maxaa? In kariha bihaa khuluqan, haddii wax uu ku naco, wax kaloo ku jeclaysta. Ee qofka muslimka ah oo diintiisa ku taagan sidiisaba xumaan miiran ma noqdo. Haddii aad wax ku nacdid, wax unbaad ku jeclaysani. Nacam, Allahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Meesha nimcaa ka socota, wax soo saar joogta oo ziyaado joogta oo ummaddan wax kusoo dar joogta oo idan khayraad badanaa laysku qabay. Wax alla wixii daraaddood ujeedkii guurka ahaa, qasadkii guurka oo dhan ayaa furiinka ku baaba'a, sooma? Wixii o dhan meesha ku baaba'a. Idan furiinka sidiisa uma wanaagsana. Ha ahaatee xadiidka xadiid ahaantiisu waa daciif, inkastoo Sheekh Albani uu difaaci hayo. Nacam, wuxuu yidhi: abqadu alxalaali, xalaal waxa looga necab yahay, ila Allahi, alla agtii, altalaaqu weeye. Nacam, xadiidka daciif ha ahaado, laakiin tajriba waxaa loo arkay saameynta iyo dhibaatada uu reebayo, gaar ahaan ubadka wax uu dhib uu u keensanayo ku reebayo. Marka in badan waa in aada iyo aada looga dambeeya. Nacam, meeshan asbaabihiisu wax ka sheegay: algaradu min annikaaxi albaqaau waaddawaam. Guurka ujeedkiisa waxa weeye, nacam, albaqaau iyo waddawaamu, joogto inuu ahaado, iyo wa binaau beyti zawjiya, iyo guri lamaana in la dhiso, wa takwiin alusra la sameeyo, alatii nawaatuha azawjaan, asaas ay u yihiin labada lamaana. Altalaaqu hadmun lihada albeyti, furiinka gurigii qaabka loo dhiso oo dhan dumintiisa wey. Nacam, wa naqdun lidacaa'imihi, tiirarkiisa oo la burburiyo. Mar saddexaad, altalaaqu ibtaalun limasaalix annikaaxi almutacadida, wuxuu baabi'inayaa ujeedooyinkii liisu guursada oo dhan. Nacam, waa tafaruqun bacda wifaaq. Dhibaatooyinkiisu intuu ku tiri waa fara badan yihiin, aan ka soconno, waqtigii naga qaadanay. Altalaaqu abqadu alxalaali ila Allahi lima yajiruhu min alweylaat, wixii aanfooyin iyo dhibaato uu keensanayo, gaar ahaan ubadka, gaar ahaan ubadka. Labada labaana iyo labada reer, labada labaana waa isnacayaan, labada reer waa isnacayaan, waa la ogyahay, laakiin waxa oo dhan waxaa ka weyn oo ka daran saameynta uu ubadka ku yeelanayo. Nacam, inta marka wuxuu sheegayaa shantii axkaamood oo ku dareersanaysay. Nacam, mar uu xaraam yahay, yubaaxu cinda alxaajati ilayhi, markii loo baahdo waa bannaan yahay, yustaxabu ilayhi ida kaanat azawjatu mutadarira. Nacam, waa sunna haddii haweeneyda ay wadajirka dhib ku qabayso. Yajibu idaa aba almuuli alfay'ata, waajibuu noqonayaa haddii uu ninka haweeneyda uba imaan diido.
Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Haddii afartii bilood uu ka dhaartay markay dhammaato u soo laaban waayo, waajibay noqonaysaa markaasi in uu furo ama laga fasakho. Nacam, yaxrumu lilbidca. Nacam, waxa uu haddana khulaca xaaraam noqonaya ama furiinka xaaraam noqonaya waa haddii qaababkii oo furiinkii bidciga ahay uu ku dhaco, caada uu ku dhex furo ama umul uu ku dhex furo ama tuhri oo uga tegay uu ku furo, waa noo imaan doontaa. Nacam, wuxuu waajib noqonayaa haddii anshax xumo. Islaamku wuxuunan u dulqaadanayn waa anshax xumo. Nacam, ilay nasliga iyo nasabka islaamka wuxuu ilaalintiisa meeqa xaduu u yeelay? Xaddu zina maxaa loo jideeyey? Nasli ilaalintiisa. Xadulqadfi maxaa loo jideeyey? Sharaf ilaahiyo nasli ilaalintiisa. Shanta arrimood oo islaamka sidiisaba waardiyaha ka yahay nasligan ilaalintiisa ku jirta. Anshax xumo hadday timaado, hee abuurkii laisku waxaa weeye waxaa dhacaya abuurkii in lays abuur kale lagu daro isqasmo. Markaas way marka ay qasab noqonayso, waajib ay noqonayso in xergaha loo jaro. Fadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: مره فليراجعها ثم ليطلقها طاهرا أو حاملا. وفي رواية أخرى للبخاري: وحسبت تطليقة. وفي رواية لمسلم قال ابن عمر: أما أنت طلقتها واحدة. Maxaa idiin qoran meeshaas? أما أنت طلقتها، أما أنت طلقتها واحدة أو اثنتين. Saasaa qoran soo maha? نعم. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرني أن أراجعها ثم أمهلها حتى تحيض حيضة أخرى، ثم أمهلها حتى تطهر، ثم أطلقها قبل أن أمسها. وأما أنت طلقتها ثلاثا فقد عصيت ربك فيما أمرك به من طلاق امرأتك. وفي رواية أخرى قال عبد الله بن عمر: فردها علي ولم يرها شيئا.
Wa qaala idaa tahurat falyutalliq aw liyumsik. Wa amaa anta طallaqtahaa, wa amaa anta low yay uga qoran tahay, wa amaa anta low طallaqtahaa, low lama hayo soo ma? Nacam. Waa xadiid aad iyo aad u war badan, aad u axkaam badan. Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raali noqday isaga aabihiiba, waxaa laga warinaya qaala annahu isaga tallaqa inuu furay imra'atahu xaaskiisii, wa hiya xaa'idun ayadoo caado ku jirto. Goorma ay ahayd? Fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa zabinkii rasuulka, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Fasa'ala Cumaru rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Cumar ayaa ka waraystay rasuulkii Allah can dalika arrintaasi. Faqaala wuxuu ku yidhi rubanuhu: murhu far Cabdullaahi, mur far weyhu oo Cabdullaahi ah, falyuraajichaa ha soo ceshado, huma liyumsikhaa hana haysto, xataa tathura ilaahay ka daahir noqoto, huma haddana taxiidu ay ka xaysho caado kale gasho, huma haddana tathura ay ka daahir noqoto, huma kadib in shaaa haddii uu doono amsaka ha haysto way bacdu markaa kadib, wa in shaaa hadduu doonona tallaqa ha furo qabla an yamassa ka hor intuusan taaban. Fa tilka taasi alciddatu waye, waa cidda tirsigii, allatii ciddadii amara allahu rabbi uu amray an tutallaqa laha annisaa'u in haweenka lagu furo. Muttafaqun calayh. Nacam, sidaas weye sidii uu rabbi ku yidhi: idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, macnaha ciddadeeda, ciddada bilowgeeda ku furow, markaad furtaanba cidda tirsi ay bilaabayaan. Nacam. Wa fii riwaayatin limuslim, tii hore way wada wariyeen, wuxuu ku yidhi: murhu far falyuraajichaa ha soo ceshado. Riwaayadda hore sidaasay ugu jirtay. Huma liyutalliqhaa, tana dheeraad ee wuxuu u soo celiyey, huma liyutalliqhaa ha furo taahiran iyadoo ah taahir oo aan lagu taabanin, say uga soo baxday caadadii aan la taaban oon loo tegin, aw amasena xaamilan iyadoo ah mid uur ah. Nacam. Marka intaasuu soo celiyay riwaayadan Muslim oo dheeraadka ah. Wa fii riwaayatin ukhraa haddana Bukhaari la gaar yahay waxay ahayd: wa xusibat waxaa lagu xisaabay, lagu tiriyey te dalqadaas hore oo Cabdullaahi furinka uu furay dalqatan ayaa lagu xisaabay, hal dalqadoodaa lagu xisaabiyey. Wa fii riwaayatin limuslimin qaala Ibnu Cumar, ay dambayso tan. Nacam. Riwaayadda hore waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Cumar oo xaaskiisii oo caado ku jirto furay. Cumar oo arrintaas ka dacwooday oo rasuulku uga dacwooday. Cumar waa taqaana Cabdullaahi aabihii wo, Cabdullaahi nin dhalinyaro u ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cumar oo aabbaha faray inuu soo celiyo Cabdullaahi xaaska u furay, inuu soo ceshado, inuu soo ceshado oo uu haysto ilaa ay caadada ka baxdo oy caado kale ka gasho oo ay ka baxdo oo ay ka baxdo ay ka daahir noqoto. Markii ay daahir noqoto ciddadiibaa u dhammaatay, marka in markaas uu hadduu doono haysto, haddii kalena uu iska furo isagoo aanan u tegin oon taaban. Nacam, riwaayadda hore saxiixinka waa sidaa.
Riwaayadda Muslim waxay ay siyaadisay markii iyadoo daahir uu furayo, iyadoo daahir oon loo tegin, ama iyadoo markaas uur ku soo baxay, tii hore caadad ka horreysoo furay uurkeeda uu ku soo baxay oo uur leh inuu furo. Nacam, haweenaydii in caddada caado lagu dhex furaaye waa furiinka bidcada ah. Waan arki doonaa waa dhacay iyo ma dhacayay culimmada ku doodaan. Kaas waxaa la yidhaahdaa talaaqu lbidci. Waa dhacay ma dhacay doodaa ka taagan, waan u tegi doonaa. Talaaqa sunniga waxa weeye in lagu furo iyadoo daahir oon la taabanin, iyadoo daahir ah oon la taabanin. Kan sunni iyo bidci midna ma ah ay dhahaanoo fuqahada oy leeyihiin waa iska mubaax. Waa kan iyadoo uur ah la furay iyo wax la mid ah. Uurka waxa weye muddada way ku dheeraani, ha ahaatee wixiise waa uurkaas keliya kooban. Dan riwaayadan hore Cabdullaahi wuxuu ku furay caado dhexdeeda, waa talaaq bidci ah. Rasuulku wuxuu amray inuu soo celiyo. In la soo celiyo ma waajiba? Haddii soo celin se talaaqtaas ma dhaci? Waa dhaci iyo ma dhacayso waan u tegi doonaa. Laftigiis aan ku noqonay, wuxuu yidhi annahu tallaqa imra'atahu, haweenaydiisuu furay. Nacam, Aamina ayaa la dhihi jiray iyo ma ahee Annawaar aa la dhihi jiray, intaba waa la sheegaa. Qaar waxay leeyihiin magaceeda Aamino ahaa, Nawaarna wuxuu ahaa naanaysteeda. Say ahaataba haweenayda ayuu furay, wahiya iyadoo xaa'idun, meesha cillada ku jirto xaa'idka, iyadoo caado ku jirto, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zaminkii rasuulka ayuuna furay. Fasa'ala Cumaru, Cumar ayaa ka wareystay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, can daalika, arrinkaas, furiinkaas xukunkiisu ka wareystay. Nacam. Faqaala, rasuulka marka wuxuu ku yidhi: mur, far hoo Cabdullaahi, waxaad fartaa falyuraajichaa, ha soo celiyo, ha soo ceshado. Huma soo ceshi kadib liyumsikhaa, ha haysto. Intuu soo celiyo haddana sugiisa dhaqsi u furine, ha haysto xataa tathura, ilaa caadadan lagu dhex furay ay ka daahir noqoto. Huma taxiida, haddana ay mar labaad ka xeesho, caado kale gasho. Huma tathura, ay haddana ka daahir noqoto. Waa kan Qur'aanku uu sheegay halaathata quruu, saddex caada ka bax weeye ama ka daahiroobis. Huma kadib intaa in shaa, haddii uu doono, amsaka, ha haysto way bacdo, soo ceshiga kadib markii ay caadooyinkaas dhammaysato hadduu doono ha haysto. Wa in shaaa, hadduu doonona, tallaqa, furiye way markaas qabla an yamassa, ka hor intuusan taaban. Mar haddii ay saddexdii caado ka soo daahirowdo iyadoon loo tegin in la furow, mar haddii uu daahirkan dambe dhexdiisa dan uga tago inuu furo haddana uma bannaana. Maxaa yeele waa intaasoo ilmo soo baxaan ama ciddada ku dheeraato. Wuxuu yidhi: fatilka, taa weeye, alcidda alatii amara Allahu, waa cidda tirsigii Allah uu faray addoommadiisa ama amray, an tutallaqa laha annisaa'u, in haweenka lagu furo. Fatalliquuhunna liciddatihinna. Riwaayadda dambe Muslim waxay noo siyaadisay: huma liyutalliqhaa taahiran, daahirnimo ha ku furo. Daahirkan waxa weeye lam yumasa, aan loo taabanin. Riwaayadda horaa ku cadaysay aw amasena xaamilan iyadoo ah. Nacam, kaas waa talaaqii iska mubaax ahaa. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, dalqadii hore Oo Cabdullaahi ku furay oo soo cesho la amray, ma dhacday mase may dhicin? Wa xusibat tatliiqa, waxaa lagu xisaabiyey taa hal dalqadood inay tahay oy dhacday. Yaa wariyey? Bukhaari. Nacam, wax ka duwanaa ku iman doona, fiirso. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay dalqadii way dhacday. Kow, riwaayaddii hore muttafaq aheed haddaad u noqoto, rasuulku wuxuu ku yidhi falyuraajichaa, ha soo celiyo. Rajco goorma imaataa? Bacda talaaq. Talaaq oon dhacin rajco ma jirto. Qof wax riday, talaaq ka dhacday ayaa inta kale rajicstaa. Talaaq dhacdayna rajciye sooma celisee, kuwa dambay afka ka tosha. Ila qofka haddii uu hal dalqad ku furo, intii kale afkooda way furan tahay, caddaday sugayaan. Caddada mar haddii dhammaato, automatically maxay noqonayaan? Afkooda waa furan yihiin, waa dhacayaan. Laakiin hadduu raajiciye sameeyo oo siraa raajacatu, kuwii dambaa xirmaya, maahana tii tagtay tagtay. Mujeed. Idan lafdiga ah yuraajichaa wuxuu ku dareensinayaa dalqad tagtay in wax laga soo raajiciyey. Riwaayadan dambe waxusibat tatliiqatanna waxaa ku cad in loo xisaabiyey hal dalqadood. Ka soco. Wa fii riwaayatin limuslimin qaala Ibnu Cumar: amaa anta dallaqtahaa waaxidatan aw itnatayn. Waxaan jeclaa adiga waxaad ku furtay low annaka dallaqtahaa inay tahay, haddaad ku furi lahayd hal dalqadood ama laba, soo ceshiinay ahaan lahayd. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amaranii, wuxuu i faray, an uraajicahaa, inaan soo ceshado, huma amhilhaa, aan u sugo, xataa taxiida xaydatan ukhraa, ilaa caado kale ka caadooto, huma amhilhaa xataa tathura aw huma utalliqahaa qabla an amasahaa. Riwaayaddii hore fasiray, rasuulka sidaas u amray. Wa amaa anta, adigase sidaydii ma yeelina, wax ma hambaysan, dallaqtahaa halaathan, saddex ayaad ku furtay. Faqad casayta rabbaka fiimaa amaraka bihi, rabbigaaga ayaad ku caasisay arrintii uu kuga amray, min talaaqi imra'atika, haweenaydaada talaaqteeda inaad kala reebataa ahayd oo rabbi kuga amray, rabbi baad uga caasisay oo saddexaad tuurtay buy. Saddexda ma dhacayaan? Warkeedaba soo socdaa, yaan laga hormarin, warkeedaa soo socdaa. Laakiin xadiidkan waxaan ku haynaa tan haweenayda iyadoo caado ku jirta la furay ma dhacay mase ma dhacayso? Tan dambe doodeeda waa adagtahay, hanoo dambayso. Saddexda mar la yiri ma wada dhacayaan mase ma dhacayaan, hanoo dambayso, dagaalkeeda waa adag yahay. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad u dambayso, qaala Cabdullaahi bnu Cumar: faraddahaa calaya, tii aan furay rasuulku waa igu soo celiyey, walam yarahaa shay-an, waxba uma arkin. Waxba uma arkin macnaheedu waa maxay? Inay wax iga dhaceenba uma arkin miya? Mase ujeedadeedu waa maxay? Jumladaas dood badanaa ka jirta. Waxaaba wanaag ah, waxaa laisku raacsan yahay jumladan walam yarahaa shay-an inay tahay ziyaada nakira munkara, bal daciifba ma ahine, waa ka sii hooseysaa, ziyaada aan jirin weeye. Nacam, waxaa yeele waxay khilaaftay waxusibat tatliiqatan oo riwaaya saxiixeynka ah ay khilaaftay. Nacam, wa qaala idaa tahurat falyutalliq aw liyumsik. Tii horan soo marna waa ka baxay waqtiga awgii. Waxaan aadaynaa talaaq caado dhexdeeda ma dhaci mase dhaci mayso? Markii oo kooban meeshaas way ku qeybsameen. Khilaafu alculamaa'i fii wuquuci talaaqi alxaa'id.
Dahaba jumhuuru alculamaa'i wa minhum ala'imatu alarbaca radia allahu canhum ilaa wuquuci altalaaqi fi lxayd. Badankooda maxay dhaheen? Majority of them maxay dhaheen? Caada dhexdeeda way ku dhaci iyadoo bidci ah oo Alla ku caasin ah, haddana way dhaci. Nacam, badankooda oo ay ku jiraan afarta aimooda madhabta madhaba ahli sunnada ku abtirsadaan, waxay dhaheen way dhaci. Wa daliiluhum calaa dalika amruhu sala allahu calayhi wasalam Ibna Cumar biirjaaci zawjatihi. Daliishooda koowaad waxaa waaye amarkii rasuulku uu Cabdullaahi ku amray inuu soo ceshado. Haddaynay wax ka furmin, maxaa soo ceshi loo dhahay? Way waxbaa ka dhacay way marka. Nacam. Walaa takunu alrajcatu ila bacda talaaqin saabiqin laha. Kuwan waa qoladoo waa badankii culammada, iyaga waxay qabaan talaaq xayl dhexdiisa ama caado dhexdeeda lagu rido way dhaci, walow cisyaanba ha ahaatee. Wadahaba bacdu alculamaa'i, culamada qaarkood waxay ku tageen in aynan dhacaynin. Waxay dhaheen fahuwa laaqin, waa nothing, laaqi cancel. Nacam, yaa ka mid ah? Wa minhum shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu Ibnu Alqayim. Nacam, raggaas ayaga waxay leeyihiin waxaan haddii sharciba xaraam ku yihiin dhaci mayso. Soo talaaq bidci maaha, soo nama ogolideen? Haa, waxaan sharci sullan ku lahayn way ma dhacayaan, ma dhacayso. Ayaga sidaas ay ku tageen. Ha ahaatee culamada waa arkaysa dhankooda miisaankooda u badan yahay. Iyaga waxay ku tageen walow cisyaan iyadoo ah ayay haddana dhacaysa caado dhexdeeda talaaqtii lagu rido. Halis jiro, halis jiro, halis jiro, yaan lagu degdegan arrintu. Berri maalintii dambena culamada la daba soconin oo culamo qiil noo doondoona aan la dhihin. Arrinta haliska ilaaliyo, way dhacaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.